Kow, arrinta koowaad waa booskii ugaaska beesha Sade, reer Ugaas Aadan Ugaas Cali Ugaas Xaabuun, oo uu dhacay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waa laga ergeeyey, dhaqan iyo bulshaba waa laga ergeeyey, waana laga erge waaya. Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa "Qaylaa yeertay" baa la yidhi. Qaylo masjidka cibaadada iyo cabsidii Allaha lagu baqdo asagayba ka yeertay baa la yidhi. Dadka farada badan ee dibadda iyo gudahaba joogo reesade oo naga war dhowrayo, waxaan idin leenahay taajkeennii waa la duubta. Ninbaa kilkisha gashaday si bareera la yidhaahdo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, dhaqankiisii iyo qoladiisiina waa oga ergo weyna. Bale aabiga iyo foolxumada meesha ay gaartay, gabdha Hiraabaha dhibaad loo siiyey iyo xaasaskiisii iyo qoladiisii. Booskaa waxaan ka leeyahay arrintiisu waa taajkii Sada Daarood oo lagu xadgudbay. Haddaad sugayseen erge ka war sugayseen, erga waa la waayey. Madax ayaga ciddii taabatoo nagu aabiyoto, sidii aan uga jawaabi jirnay inaan uga jawaabno baan soo joodinaynaa. Waxaan amrayaa dhallinyarada Sada Daarood ee dhowrta sharafka iyo cirdiga Sada Daarood, dibad iyo guda meelaad jirtaanbo, warankaada nimuusan gelin weedhaadu ma gasho. Hadduu boosku ahaa hanti qaali ah reer waasgaar u leeyihiin oon magac dowladood lagu helin, 1986dii lacagtiisa Cali Aadan Ugaas uu ku iibsaday, hal maalin ah bay hanti Hiraab iyo mid Abgaal iyo mid reer Culusow meel sida joogta martaa. Waxa aad maqasheen oo ah isdhexgalka bariga East Africa, qalabka dhismaha dalka Itoobiya uga gudba buundada Doolow iyo Waladayo, 95% reer Culusow baa leh. Ganacsada Xasan Sheekh Maxamuud baa iska leh. Badeecada iyo bagaashka Balad Xaawo iyo Ceelwa ka gudbana waa sida oo kale. Weedhii ahayd kuwa ciilka naga furo cadaabtana naga xigsado baa loo baahan yahay. Waxaan leeyahay gacmaheenna furan, gobonnimadeenna si waxaa weeye looga leexdo. Intaa booskan ka leeyahay. In kale waxaa lagu sheego madasha qaran ee khayaanada iyo dhibaatada dadka Soomaaliyeed ah. Magacayaga waxaa meeshaas ku tegey Axmed Maxamed Islaan oo saddex goboloo Daaroo degan yahay matalayo, madaxweynaha Jubbaland matalayo, iyo Xamse Cabdi Barre oo sagaal goboloo Jamhuuriyadda xortoo Daaroo degan yahay iyo Soomaali Galbeed iyo NFD ba matalayo. Waayahay, waxaan aada ugu faraxsanahay sitimaanno ama saacado ka hor Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo matalo Mudug qayb ka mida iyo Galguduud qoladiisa oo hanti qaranku leeyahay oo ummadda Soomaaliyeed saqiir iyo kabiirba u dhaxayso, qoladiisa waxaa weeye laga kicinayo qaranka u baahan lalahaa baa dufaacay. Ansur akhaaka daaliman ow madluuman, xadiidkaasu bilcagsi buu asaga u ahaa, laakiin haddee Soomaaliya cadaalad kama jirtee, nin kasta oo xasaanad leh ama xil leh qoladiisu u maxaabsanaya ee dufaacaya. Axmed Maxamed Islaan iyo Xamse Cabdi Barre taajkayagii kilkisha uu gashaday Xasan Culusow, maxaa ficiloo ay ka qaadeen? Jariijay ka qoslayeen. Waayahay, ma nacabnimaa mise waa nacasnimo? Beesha Daarood baan u daayey, laakiin wax yar baan muujinayaa. Waxaan muujinayaa labadaas nin hiil walaalnimona ma leh, hamba gobeedna ma leh. Hiil walaalnimo ma leh oo magaca Sada Daarood taajka ugu sarreeyo hantidii uu gaarka u lahaa in la dhaco oo aysan ka jixin jixin oo aysan ka hadlin, innagana na sheeganayaan oo ra'iisul wasaarihii kursigii lagu matalayay Daarood sheeganayo, Axmedna madaxweynihii Jubbaland wax la yidhaahdo uu sheeganayo. Waxa weeye hiil gobeed ma leh.
Hiil walaalnimo ma leh, hiil walaalnimo ma leh, hamba gobeed ma leh, oo inta ay joogeen magaca dadka waxa lagu helo iyo waxa mujtamaca u dhaxeeyo iyaga ma soo dhaafaan. Bal ee masiibadii dhacday iyo buundooyinkii go'ay iyo dhibaatadii Mareexaan ku dhacday iyo gobolka Gedo iyo mujtamaca Soomaaliyeed oo deggan baad ka garan kartaan inay nacabnimo tahay. Taa waxaan sal oga dhigayaa Xasan 2013, 2014 mahmaahdiisii ahayd "Daarood aad Daarood kale u haysata dilid macaana", oo macnaheedu uu ahaa Axmed Madoobiya Kenya oo isla socdo baan Mareexaan u helay. Intaasaan taa uga gudbayaa. Inta labaad, ciddii moog iyo ciddii ogbo khayaanadii 2013 Axmed Madoobe dowladda Kenya iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo wambarka fadhiya ay ku geysteen, asalkeedu ahayd dal iyo dad Soomaaliyeed in la bixiyo oo Kenya lagu wareejiyaa socoto. Waxaa socoto nin la doortay oo mujtamac madaxweynaha u ah in la yidhaahdo anaa ugu daray, nin mujtamacu uu diidan yahayna la yidhaahdo anaa dikireetadii haysto. Waxaan arrintaas ayadaa leeyahay, xilligii la isi sheegan jiray iyo xilligii qalinka dadka lagu baabi'in jiray way soo dhaaftay. Dadka deggan Jubbooyinka si guud, wixii intaa ka dambeeyo waxaa idiin furan inaad iska dulqaadaan daalimada, daalimiinta, inaad diiddaan dulmiga, inaad aadaan wax danihiinna oo aan idin qaybinayn. Hooyadii gabaahiir nin dhigay oo gabawaroo jiiday, ayadii gabaad uma duuyo gogol xariireed. Xasan wuxuu kala gooyey Jawhar iyo meesha la yidhaaha Beledweyne. Wuxuu xad u dhigayaa qoladiisii hoose Abgaal dhexdiisa. Xamar waxa ka soconaya waad aragtaan, oo macnaheedu uu yahay Habar Gidir iyo Abgaal waxa la yidhaahdaa. 24 bilood ka horna Daarood waayay ahayd. Intaana intaas. Qodobka saddexaad waxaan leenahay, Soomaaliya 91-kii baa loo noqonahayaadii baa Ilaahay u qaaday kooxda Xasan Sheekh Maxamuud iyo kuwa ku hoos jiro. Waxaan doonayaa dadka Jubbooyinka degan ee walaalaha ah, isku danta ah oo isku diinta ah, nimaan waxbana tarin, wax uu noo dhima ma ogiye, wakhtigiisiina soo qaatay sidii ummadda loo hor dhaafin lahaa, in aragti dheer loo lahaado. Nin dhuldoona oo doonayo inuu dhul boobo caqiidadiisu ay tahayna laga digtoonaada. Waa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.